Wejigii labaad ee kulanka wadahadallada xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo urursiyaasadeedka ka hoos samaystay isbahaysi cusub ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Hargeysa. Kulankan oo ahaa mid lagu magacaabayay guddiyada farsamo ee si anba qaadi doona wadahadallada u bilaabmay xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo urursiyaasadeedka ka ah oo isbahaysi cusub samaystay ayaa waxaa ka qayb galay hoggaanka ugu sarreeya xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo weliba urursiyaasadeedka ka ah, xildhibaano iyo weliba mas-uuliyiin xisbiyada iyo ururkaasi ka tirsan. Ugu horreyn, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo guddoomiyaha urur siyaasadeedka ka ah Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa faahfaahiyey ujeeddada isbahaysigan cusub ee samaysteen xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo weliba urur siyaasadeedka ka ah, kuna aadan doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada siyaasadda.
Ujeeddada koowaad ay isu bahaysanayaan xisbigan iyo ururkan waxa weeye inay Somaliland raadiyaan midnimadeeda, Somaliland inay raadiyaan in sidii ay ugu badbaadi lahayd gacanta rajiimka ama maamulka jooga ama madaxda joogta oo ay dadku ku khasaareen oo bulshadu ay ku khasaartay in laga badbaadiyo. Taasaa la isu kaashanaya, ta la isu kaashanayo, gacmaha la isu qabsanaya taa weeye. Taasaa idinkuna marka saldhig aa u tihiin sidii aa usoo dhirandhirin lahaydeen. Isbahaysiga ama iskaashiganuuna kuma joogi doono labadan ee wuxuu fidinaya ama diyaar u yahay dhammaan inuu cid kasta oo u diyaarsan inay badbaadada ka qayb gasho, inay Somaliland isbeddel khayr qabaynu doonayna, isbeddelka aynu doonayno ay dhaliso. Cid kasta waynu soo dhawaynaynaa, albaabada u furan oo waxaynu leenahay naga qayb ahaada oo aan guusha wada dhalino oo aan dalkeenna insha Allahu tacaala meel uga soo wada jeedno.
Isbahaysigani ujeeddadiisu ugu weyni waxa weeye, hadafkiisa iyo himiladiisu, inaynu dalkeenna ka hirgelino hannaan siyaasadeed oo hufan, kaasoo ummaddeenna u horseeda horumar iyo hodantinimo. Ujeeddadeennu waxa weeye inaynu adkayno midnimada iyo wadajirka ummadda Somaliland. Ujeeddadeennu waxa weeye maaha inaynu xagaldaacinayno dowladnimada iyo qarannimada. Innagu waxaynu nahay kuwa difaacaya dowladnimada iyo qarannimada ayaynu nahay. Qarankan qabkiisii iyo sumcaddiisii dhaawac baa gaadhay. Waxaynu nahay kuwa soo noolaynaya sumcaddeennii iyo dhegteennii. Waxaynu nahay kuwa u halgamaya inaynu magacsan yeelano, in ummaddeennu isku duubnaato, in kala qoqobka iyo qabyaaladda aynu la dagaalano. Isbahaysigani maaha ujeeddadiisu in reero gaari ay reero kale iska bahaysanayaan. Isbahaysigani waxa weeye xisbi qaran iyo urur qaran oo isbahaysanaya. Mid waliba wuxuu ka kooban yahay, waynagaa waxaynu ka koobannahay Somaliland oo dhan ayaynu ka koobannahay.
Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland Cali Xaamud Jibriil, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka ka ah Mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Waddani Mudane Milge Shamboloshe iyo xogayaha guud ee urur siyaasadeedka ka ah Mudane Khadre Xaaji Geydh ayaa iyaguna goobtaasi ka hadlay, waxayna sheegeen in isbahaysigan cusubi aanu ahayn mid dhibaato ku ah qaranka, balse laga tashanayo aayaha doorashooyinka.
Sharna iskumaynaa bahaysan, waxaynu isku bahaysanay min maalintii 3dii Ogost ilaa maanta sidaynu ugu midho dhalin lahayn dalkan, sidaynu hoggaan fiican aynu ugu dhiibi lahayn oynu ku midoobi lahayn oynu ka shaqayn lahayn. Waxaynala soo galgalataba waa Ilaahay mahaddii, waa farxad weeyi inaynu maanta inteennu dhan aynu ku midowno inaynu musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro aynu madaxweyne u dhisno, madaxweyne ku dhisno, oo Ilaahayna inagu ilhaamiyo, dalka iyo dadkana Ilaahay isagana ku asturo, meel fiican Ilaahayna gaadhsiiyo.
Xaaladda dalku marayo markaanu aragnay, waxaanu go'aansanay haddaanu nahay urur siyaasadeedka Kaah in loo baahan yahay dalkan iskaashi adag in la yeesho sidii dadka iyo dalkaba loo badbaadin lahaa. Taas awgeed waxaanu go'aansanay haddaanu hogaankii iyo ururka urur siyaasadeedka Kaah dhammaantiiba aanu nahay, annaga oo tale ku gaadhnay, marnay gobollada dalka oo dhan, xog raadis baanu samaynay, xuuraan baanu gallay. Arrintaa iyada ah reer Kaah waxay iskugu biyo shubteen in dalku u baahan yahay isbeddel, isbeddelkaana in iskaashi Laga maarmi waayey.
Waxaynu halkan u fadhinaa inaynu labadii guddi halkan ku kulansiino oo ay noo soo farsameeyaan waxa ay Kaah iyo Waddani ku heshiinayaan. Waxaynu ku heshiinayno iyaad ka soo wada hadli doontaan, jadwalna waad samaysanaysaan, waktigana waad ilaashanaysaan.
Danta aynu isugu nimi waa hawl, hawl baana inoo bilaabantay. Waxa weeyaan labada urur iyo xisbi waxa ay doonayaan inay maanta badbaado qaran waddanka ka sameeyaan, xaaladda aynu ku jirnana aynu wax badan ka bedello. Marka waan soo dhaweynaynaa, waanaanu wadaynaa hawsha.
Ugu dambeynna murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waxa uu sheegay in isbahaysigan cusub ay samaysteen xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah uu yahay mid dan u ah Somaliland, islamarkaasina sidoo kale ah mid taariikhda ku cusub.
Waxaan isleeyahay waa taariikh ku cusub isbahaysigu siyaasadda Somaliland. Wadamada qaar bay caado u tahay, ay ku badan tahay arrimahaas, sida Kenya oo kale, oo mar walba coalition fara badan baa jira, ururo badan la sameeyo, dabeedna meel ay isugu tagaan. Waxaan is leeyahay maanta Somaliland baa guuleysatay. Way ku guuleysatay in hoggaan midaysan loo sameeyo isbeddelka ummaddu doonayso. Waddanna keligii ma dhalin karo, Kaahna keligii ma dhalin karo, laakiin waxaynu u baahannahay Kaah iyo Waddani inay maanta isbahaysteen si rasmi ah. Waxaan is leeyahay dalkay dan u tahay, nabaddiisay dan u tahay, horumarkiisay dan u tahay, midnimadiisay dan u tahay. Ururada kale ee aan weli sidaa yeelinna waxaan leenahay waa idiin furan yahay isbahaysigu, ku soo biira maanta laga bilaabo.
Kulankan ayaa waxaa si anba qaadi doona oo halkaasi kasii wadi doona wadahadalada guddiyada farsamo labada dhinac ay magacaabeen. Cabdifataax Red, SAAB TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.